Wasiirka warfaafinta iyo isgaarsiinta dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdikariin Xasan Jaamaca, oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada London. Xaflad ay soo qabanqaabiyeen xafiiska isku xirka jaaliyadda iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu soo dhoweynayay wasiirka warfaafinta iyo isgaarsiinta dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdikariin Xasan Jaamac, oo ka dhacday magaalada London. Xafladaas oo ay kasoo qeybgaleen bulshada qeybaheeda kala duwan oo ka kala yimi dhammaan gobolada dalka Ingiriiska. Xafladaas oo ay hadalla ka soo jeediyeen siyaasiyiin, aqoon-yahanada kala duwan ee jaaliyadda Ingiriiska.
Wasiirkeennii wasaaradda warfaafinta iyo boostada isgaarsiinta, Cabdikariin Xasan Jaamac, oo marti noogu ah magaalada London, waxaan nasiib u yeelanay inaan noqono dadkii ugu horreeyey ee la kulma.
Sida walaalkay Cabdullahi hore idinku sheegayba, waxaa barnaamijka marti inoogu ee caawo oo runtii wasiirada inta noogu imaan jiray waxay u badnaan jireen reer London oo aanan reer London ahayn, laakiin isaga laftigiisu qurbaha ka yimid, Cabdikariim Xasan Jaamac.
Waxaan mahad u celinayaa dadka sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdaani weyn ee lagu soo dhoweynayo wasiirka warfaafinta iyo boostada, Cabdikariin Xasan Jaamac.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in munaasabadan maanta qiimaha badan inaanu ku soo dhoweyno Cabdikariin Xasan Jaamac, wasiirka warfaafinta iyo isgaadhsiinta. Runtii haddaan reer London nahay, waxay noo tahay qiimo badan iyo sharaf in maanta meesha tan aanu isugu nimaadno oo wasiirka ku qaabilno. Jaaliyaddan halka fadhida ee UK dhammaanteed, meel kasta isaga yimi, gobollada ka yimi, London dibaddeeda, meelaha dhowdhow ka yimi, aad iyo aad way kuu soo dhaweynayaan, si qiimo badanna waa kuu soo dhaweynayaan.
Wasiirka waxaan leenahay soo dhawow. Anigoo magaca ku hadlayo ee odayaasha waddankan maarata UK ama Londonka hadda aan joognaba, waxaan leenahay wasiir, ku soo dhawow dalkaagii, waa dadkaagii ku soo dhawow. Hadda waxaad haysaa xil ixsaasi u ah ummadda Soomaaliyeed, maxaa yeele warfaafintu waa meesha ay ka socoto dowladda, isgaarsiintuna sidoo kale. Marka laba jago waxa waaye maarata muxuu aha oo qiimo aad u weyn waa dadka inay gartaan loo baahanya, maxaa yeele dadka isku xirkooda isgaarsiinta hadduusan ay hallawdo, isgaarsiinta xumaanayso. Marka inuu mar walba uu isku dayo inuu dadkiisa maarata muxuu ahaa shaqada uu hayo u muujiyo una soo bandhigo.
Wasiir, dalku ma aha xamar qura, gobollaa jira, dhul baa jira. Dadka soomaalinimada u dagaalamayana gacan la siiyo. Midnimada Soomaaliyeed waxay saaran tahay midnimada Soomaaliyeed. Madaxweynaha u dhaartay, sharciga isagaa u dhaartay. Isagu ma hayo shaqada iyo lacagta iyo ma maamulo, laakiin sharciga iyo distoorka iyo midnimada Soomaaliyeed buu ilaaliyaa. Haddii uu midnimada ilaalin kari waayo, Xamar qura ku mashquulay madaxweynuhu, annaguna waxbaanu iska weydiinaynaa, waad naga gaadhsiinaysaa madaxweynaha.
Waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta iyo hadalladii fiicnaa ee halkan maaragtay soo dhoweynta diiran muujinayay ee jaaliyadda. Waxaana ka muuqata inuu dadku dad dowlad jecel oo doonaya in waddankiisa uu dego oo uu ku noqdo uu joogo. Waana waxa aad ku arkaysid meel walbo aad tagto jaaliyadda Soomaalida inay joogto. Waddan kastoo aad tagto, sida dadka gudaha jooga ay u doonayaan dowlad ayay si ka badan ayay u doonayaan dadka dibadda jooga. Waana shay aan idinka mahad celinayno, dowladduna aad u xiisayso. Waxaan mar walba oo aan is aragno golaha wasiirada ama ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha laga hadlaa muhiimadda ay leedahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka dibaddiisa, gaar ahaan waddanka Ingiriiska. Annaga qolyaha iyaga Maraykanka yimid waaba ka masayrnaa, waxaan idhahnaa Maraykanka inay ka bilaabaan bay ahayd, laakiin wax hadda taageero gooniya u muujiyo dhowr goor is abaabulaya waxaa laga hayaa dalka Ingiriiska. Marka waa idinka mahad celinaynaa wadaninimada iyo is-abaabulka iyo taageerada iyo wadan jacaylka ee dheeraadka aad muujiseen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in waddankii Xaaladiisu ay ka fiican tahay maanta meeshii ay joogtay dhowr bilood ka hor, dhinac walba marka laga eego, haddii la eego xagga amniga, haddii la eego xagga siyaasadda, haddii la eego xagga dhaqaalaha, dhinac walba oo aad ka eegto horumar baa jira. Haddaan ka hadlo wasaaradda warfaafinta, boostaha iyo isgaarsiinta, wargeyska dalka oo muddo badan ka maqnaa saaxada waa la soo saaraa isagoo colorful oo qurux badan usbuuc walba. Waxaanan rajaynaynaa dhowaan in laga bilaabo soo saaritaankiisa London iyo Imaaraadka iyo Maraykanka intaba. Sidoo kaleeto Radio Muqdisho waxaa lagu sameeyey kor u qaadid qalabka uu haysto oo redundancies badan loo sameeyey. Awel hal transmitter baa yaalay, labaa laga dhigay, kombyuutarada waa lagu soo daray, generatorada korontada siiya waa lagu daray, meeshii ku jirtay facilitieskiis waxbaa laga dhisay dhismooyinkii. Sidoo kaleeto waxaa gacanta lagu hayaa hadda raadiyo kaleeto oo ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada, raadiyo u adeega codka dhalinyarada oo la hadla iyaka iyo waxa ay doonayaan iyo waxa ay jecel yihiin iyo waxay tabanayaan iyo meelo ay kala hadlaan dadka maaragtay fahmaya luqadda ay ku hadlaan. Sidoo kaleeto telefishinkii qaranka ayaa hawada soo galay oo hadda tijaabo ku jira. Inkastoo aan ka xumahay inuusan weli soo gaarin London, waa filaynaa in uu dhowaan soo gaaro. Haddase wuxuu gaadhaa dhammaan Soomaaliya oo dhan iyo qaybo badan oo Africa ka mid ah iyo Asia. Tijaabadana inuu ka baxo usbuuca soo socda ayaan rajaynaynaa. Waxaa ka warqabtaan mar kastood la kulantid qof madaxa oo uu wato business card, waxaa ku oolayay marmar badan in uu yahay hebel hebel @yahoo.com or @gmail.com ama at wax lamida Hotmail, laakiin runtii ay tahay wax laga fiican yahay. Waxaa hadda noo suura gashay, maadaama .so magacii Soomaaliya uu kusoo noqday dalka oo wasaaradda boostaha iyo isgaarsiinta ay gacanta ku hayso, in loo sameeyo dhammaan wasiirada iyo wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha, inta kalena ay ku socoto, in loo sameeyo magaca ah magacooda wasaaradda .gov.so Soomaaliya ee ayan lahayn. Arrinkaas waa meeshan .so waa basically waa real estate, waa dhul aan ku leenahay cyberspace, maaragtay internetka aan ku leenahay. Dhulkaas Soomaali baa iskale. Marka wixii organizations ama waxbarasho .edu ama dowlad ah ama maamul goboleeda ama degmooyin ah, kulli waxay leeyihiin .so magac ah oo ay maaragtay ku faani karaan meeshii uu Hotmail iyo Yahoo qofku uu ka wadan lahaa.
Walaalayaal, sida aad ogtihiin, 20 sano kadib ayaa nasiib waxaan u yeelanay in telefishinkii Soomaaliya uu hawada dib u soo galo, isagoo weliba ka casrisan sidii hore oo aan ahayn local, laga fiirsanayo wadamo badan, Africa, Asia iyo meelo kale oo ilaa Australia qayb ka mida uu gaarsiisan yahay. Dhowaanna aan ku rajo weynahay inuu soo gaari doono Yurub. Wasiirka waxaan ka codsannay in halkan laga furo xafiis uu telefishinka Soomaaliya leeyahay. Nasiib wanaag, waxaan idinkugu bishaaraynaya in wasiirku naga aqbalay, isla markaasna xafiiskii iyo stuudiya telefishinka Soomaaliya laga furay magaalada London. Waxaa iyaduna xusud mudan oo runtaan ku faraxsanay inaan idiin sheego caawa in xafladan uu wax ka kofogaraynayo telefishinka Soomaaliya oo halkan uu taagan yahay Maxamuud Boocame oo ka tirsan telefishinka qaranka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo cabiraya dareenkayga, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan la kulmo maanta wasiirka warfaafinta iyo boostada isgaadhsiinta, Doctor Cabdikariin. Waa markii koowaad ee aanu aragno wasiirka. Runtii waxa weeye nin dhallinyaro ah oo mutacalima oo runtii aad iyo aad u soo jiitay indhaha iyaga buu ahaa. Haddaan joognahay qurba joogta UK, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay riboodkii uuna siiyey iyo waxqabadkii wasaaraddiisa iyo dhammaan dowladda oo dhan. Waa mahadsantii.
Telefishinka waanu hambalyeynanaa qaranka hawada soo galay. Waxaanu kale oo aanu mowqifka yaga iyo taageerada iyada si lixaadle u siinaynaa oo aanu ilaa Manchester uga nimi wasiirka warfaafinta Cabdikariin Xasan Jaamac.
Telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waxaan filayaa inay tahay xilligii loo baahnaa. Waxaan filayaa inay tahay xilligii loo baahnaa, waana ku celinayaa, waayo waxaa Soomaaliya ka jira idaacado ama telefishinno dad gaar ay leeyihiin, si gaarana loo maamulo, aana laga soo aana ku hadlin xaqiiqda jirta, kana hadlin xaqiiqda jirta, ee hadba qofku suu doono un loogu howlgeliyo ama lagu babaabiyo dad Soomaaliyeedba haddii si gaara loo isticmaalayo.
Soo dhoweynta lasoo dhaway wasiirka warfaafinta waxaan u arkaa mid aad u wanaagsan.
Aad baan ugu faraxsannahay, waxaan ka mid ahay dadkii soo dhaweeyey wasiirka warfaafinta.
Xafladan ahayd xaflad lagu soo dhoweynayay wasiirka warfaafinta iyo isgaarsiinta dowladda federaalka Soomaaliya Cabdikariin Xasan Jaamac. Maxamuud Maxamed Xasan, Maxamuud Boocame, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, London.
Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Somali National TV.
Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed wuxuu diyaar idiinla yahay inuu idiin soo tabiyo wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibaddaba.
Somali National TV ka daawo barnaamijyo xiiso badan oo si casri ah loo duubay.
Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Somali National TV.
Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Somali National TV, waa adeegaha shacabka.
Waa warsidaha qaranka.
Hoyga xaqiiqda iyo wararka saxda ah.
Waxaana si toos ah idinkaga soo tabinaynaa magaala madaxda dalka.
Waa bilicdii dadka.
Waa magaalada Muqdisho, Soomaaliya.
Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed waxaa maalin walba ka daawan kartaan farkuwensiga.
Ee hamogaan hana ka maqnaan SNTV, Somali National TV.
Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.